Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa maanta ka hor akhriyey mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland warbixintii shirguddoonka ee kalfadhigii 41aad ee golahaasi. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa sidoo kale qodob qodob u dul istaagay xeerarkii ay baaskareeyeen iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigaasi 41aad. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, oo warbixintaasi akhriyaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudanayaal, waxaynu saaka u ballansanayn warbixintii guddida shirguddoonka iyo warbixintii guddida joogtada ahayd. Xogayaha waxaan ku soo dhaweynayaa inuu akhriyo warbixintii shirguddoonka. Labadaba hala qaybiyo.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, warbixintii shirguddoonka kalfadhigii 41aad aynu soo dhaafnay. Kalfadhigaas wuxuu noo furmay 12-kii Oktoobar 2019-kii, wuxuuna noo dhammaaday 14-kii Disembar 2019-kii. Mudanayaal, waxaynu ugu horraysiinaynaa kalfadhigan 41aad ee golaha waxaa u qabsoomay waxyaabo badan oo aad u muhiim ah, kuwaasay ugu weynaayeen ansixinta xeerarka, dooduu golahu ka yeeshay xaaladaha dalka, ansixintii oo dariska miisaaniyadda 2020-kii, safarro dibadda loogu baxay iyo wufuud ajaanib ah oo guddoomiyaha iyo golahuba la kulmeen. Waxyaabihii guddiyada iyo maamulka golahu qabsoomay, si aynu u dardargelinno shaqada inoo qabsoontay, waxaannu halkan idigu akhrinaynaa waxyaabihii inoo qabsoomay kalfadhiga. Warbixintii golaha laga akhriyey, warbixinihii golaha laga akhriyey: warbixintii shirguddoonka waxaa akhriyey xogayaha. Warbixintii guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada waxaa akhriyey mudane Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe. Warbixintii guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada waxaa akhriyey mudane Axmed Ducaale Bulaale. Warbixintii guddiga dhaqaalaha ee ansixinta miisaaniyadda waxaa akhriyey mudane Cumar Axmed Saleebaan Saweyne, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha. Warbixintii xisaab xidhka 2017-kii ee guddiga dabagalka waxaa akhriyey mudane Ibraahim Mahdi Buubaa. Xeerarka goluhu ansixiyey intii aynu kalfadhigaa ku jirnay labadaa bilood: mashruuc sharciyada la ansixiyey, xeerkii howlgalka iyo xaqsiinta ciidamada 27-kii bishii tobnaad 2019-kii, xeerkaasi waa dhaqan galay. Ansixinta iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka garsoorka 23-kii bishii koob iyo tobnaad 2019-kii, madaxweynuhu waa soo celiyey, wax kabedel buu ku soo sameeyey madaxweynuhu, wax kabedel buu ku soo sameeyey. Ansixinta garyaqaanka guud 1-dii 012 209, golaha guurtidu ku maqan yahay. Ansixinta wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerkaasi waa dhaqan galay. Mas-uuliyiinta qaran ee goluhu ansixiyey waxaa xubnihii komishanka qaranka oo kale ahaa mudane Cabdirashiid Maxamuud Riiraac, mudane Maxamuud Daahir Jaamac, mudane Mustafa Maxamed Daahir, mudane Marwe Kaltuum Xasan Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood iyo mudane Xasan Yuusuf Ducaale. Wasiiradii aanu ansixinay: mudane Maxamed Muuse Diiriye waxaanu ansixinay 17-kii bishii koob iyo tobnaad 2019-kii. Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, waxaanu ansixinay 17-kii bishii koowaad. Ansixinta miisaaniyadda, goluhu wuxuu ansixiyey miisaaniyadda qaranka 2010-kii. Xeerarka guddiyadu gacanta ku hayaan: xeerka dakhliga shiidaalka waxaa haysa guddiga dhaqaalaha, xeerka saaminta iyo soo saarka waxaa haysa guddiga deegaanka, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta guddiga arrimaha gudaha haysa, xeerka hay-adda waddooyinkana waxaa haysa guddiga howlaha guud iyo gaadiidka. Saddex xeeroo cusub baa kalfadhiga naloo keenay. Laba xeer waxaa haysa guddiga arrimaha gudaha, xeerka caymiskale waxaa haya guddiga dhaqaalaha. Waxqabadkii guddiyada golaha haddaynu ku horrayno guddiga joogtadu, guddiga joogtada oo shaqaysa inta goluhu fasax yihiin waxay xog waraysi iyo kulamo la yeesheen intaynu dhulka shaqaynaynay hay-adda dhowrista tayada 14-kii bishii koowaad 2020-kii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Guddiga qandaraasyada qaranka, wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiga, guddoomiyaha baanka dhexe, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo beeraha, iyagoo faahfaahsanna guddida inoo akhriyi doonta waxay kula kulmeen madaxda qaranka. Guddiga dastuurka iyo shuruucda. Guddiga dastuurka iyo shuruucda oo ka mid ah guddiyada wakiilada, iyagoo ka wakiila curinta iyo dib eegista xeerarka xukuumadda khuseeya arrimaha garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka. Kalfadhigii 41aad golaha wakiilada waxay guddidu, iyadoo dardar gelinaysa howlaheeda shaqo ay u xil saaran tahay, waxay kulan lafagur ah qodobada qabyo xoraalka xeerka gariiqaanka guud bay ka yeesheen. Guddiga dhaqaaluhu. Guddidu waxay kulan la yeelatay oo soo kormeertay maareeyaha dekedda Berbera, maamulaha kastamka cashuuraha ee berriga ee Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, isuduwayaasha gobolka Saaxil. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiicigu waxay warbixin iyo xog waraysi ka soo bixisay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed. Guddiga arrimaha bulshada iyo diinta waxay warbixin ka soo samaysay wasiirka tacliinta. Guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyadu. Guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca iyo nabadgelyadu waxay goloweynaha u soo gudbisay xeerka howlgabka iyo xaqsinta ciidamada qaranka. Wuu gudbay haa. Guddida howlaha guud iyo gaadiidku waxay kormeer ku tageen oo ay ku kala bixiyeen gobolka Gabiley iyo Awdal, kormeerkaas oo ujeeddadiisu ahayd kuurgalka xaaladda waddooyinka ee gobolladaas. Waxayna hubiyeen xoogaan loo noqdo waddooyinka dhismahoodu hadda ka socdo iyo kuwa dhammaaday labadaas gobol ee waddooyinka isku xidha. Guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranku 2dii bishii 12aad 2019kii guddiga ilaalinta iyo dabagalka waxay warbixin xisaab xidhka ah u soo gudbiyeen golaha. Guddidu waxay kormeer ku baxday oo ku tagtay guddiga ilaalinta waxay safar ku tageen gobolka Awdal, Saaxil iyo Togdheer, iyadoo ujeeddada safarkaas ahayd kormeerka mashaariicda ku jirtay xisaab xidhkii 2018kii ee laga fuliyey gobollada dalka. Sidoo kale waxay guddidu kulamo la yeelatay hay'ado kala duwan ee howlgalka gobolladaas. Gobolladii la kulmeen waxaa gobolka Awdal waxay la kulmeen duqa magaalada Boorame, guddoomiyaha gobolka, isuduwayaasha waxbarashada gobolka, agaasimaha cashuuraha bariga ee gobolka iyo guddoomiyaha jaamacadda Camuud. Gobolka Saaxil waxay la kulmeen Somaliland Port Authority, duqa degmada Berbera, shirkadaha iyo dhismaha dekadda cusub ee Berbera, kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale intii ay guddidu ku sugnayd gobolka Togdheer waxay kormeereen dhowr hay'adood oo kale ah wasaaradda waxbarashada gobolka, wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, ciidanka damdamiska ee gobolka, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Guddiga nabadsugidda iyo difaaca waxay iyaguna ay u baxeen oo xaaladii ka jirtay gobolka Awdal, waxayna la soo kulmeen taliyaha sirdoonka ee gobolka Awdal, taliyaha ciidanka asluubta, maayirka Berbera iyo barasaabka gobolka Berbera. Wufuudda golaha yimi: 20kii Oktoobar 2009 gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa wuxuu kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas, oo uu wehelinayey ambasadorka Stephen Taylor. Kulankaas oo ay ka dhacay xarunta golaha wakiilada. Kulankaas oo labada dhinac kaga wada hadleen arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka aqalka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee fooda lagu soo hayaa iyo sidii looga wada shaqayn lahaa fududaynta waxyaabaha ku xeeran caqabadaha hortaagan. Waxay ka wada hadleen arrimaha geeska iyo gobolka ka jira, sidii loogu wada shaqayn lahaa horumarka socdaa. Sidoo kale wafdigan ayaa xarunta golaha kulan kula yeeshay guddida aragt kulan kula yeeshay guddiyada. Safaradii dibadda loogu baxay: gudoomiyaha golaha wakiilada oo safar ku tegey dalka Jabuuti. Gudoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo safar shaqaa ugu baxay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti 16kii February, kulan la yeeshay gudoomiyaha baarlamaanka dalka. Gudoomiyaha uu weheliyo xogayaha saddexaad ee safaaradda Somaliland ee Jabuuti, Khadar Bedel Sead, ayaa kulan muddo qaatay waxay la yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Maxamed Cali, Mudane Maxamed Cali, oo ay weheliyaan gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda xidhiirka, Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin, iyo xubno ka mid ah guddiga dhaqaalaha baarlamaanka, kuwaasoo ka wada hadlay issoo dhoweynta. Kulankaas oo ay labada dhinac kaga wada hadleen danaha labada dal iyo sidii ay isugu Xirbi lahaayeen labada baarlamaan ee labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti, loona xoojin lahaa xidhiirkooda walaaltinimo iyo waxwadaqabsi, isla markaana ay isweydaarsadaan khibradaha iyo habmaamulka labada baarlamaan, taasoo labada guddoomiye baarlamaan isku afkarteen iskulana qaateen in hore loo sii wado wada shaqaynta labada gole. Mudanayaal, waxaa golaha ka geeriyooday, Ilaahay u naxariistay, mudane Axmed Cabdi Kaahin, bishu markay ahayd 23-kii bishii koowaad 2015 ku geeriyooday magaalada Hargeysa, laguna aasay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.